Haddaba fiirso Talyaaniga qoran. Markaa waxaa ka shaqeeyay abukaat Xasan ayaa ururintaas sameeyey.
Shaqo fiican buu u qabtay aragta.
Lacagna wuu joojinaya. Book one.
Book one.
Waxaa weeye wuxuu ku
Waxaan ka hadalnay guddoomiyaha baarlamaanka aad ahayd, isqabsigii labadii ra'iisul wasaare iyo madaxweynaha. Waxay su'aashu maxay salka ku haysay, maxaa la isu qabsanayay?
Eeg, isqabsiga waxaa uu ka imaanaya horta apart hadda waxaan ku yidhi ashkhaastay ku xiranta. Ashkhaasta hadday wada shaqayn waayaan, alkhaasir wadanka waaya. Yani haddiiba aan wada shaqayn karin hadday ka dhalato. Marka ninka aad madaxweynaha aada dooranayso, eeg madaxweynaha 60kii haddaan fiirino, haddaan si aan u fahmno meesha miisaanka oo awoodda 60kii markaa fiiriso, waxaa waaye ra'iisul wasaaraha waxaa laga keenaya xisbi alxaakim, aqlabiyadda kule baarlamaanka. Madaxweynaha uu ceyrin karay ra'iisul wasaaraha 60kii, haa.
60kii.
Baarlamaankana wuu ceyrin karay, wuu ceyrin karay. Aan ku dhihina waxaa waaye madaxweynaha xilkuu ka qaadi kari, baarlamaankana kalsooniduu kala noqon kari. Laakiin marka saas ay tahay, waxaa waye baarlamaan ninka madaxweynaha la soo doortay siyaaso la yimid sooma, ra'iisul wasaaraha asaga keenaya. Maxaa asaga loo siiyey inuu keeno? Waxaa waye siyaasadda uu rabo uu ku soo guuleystay inuu meesha mansabkaas ku soo fadhiistay inuu fuliyuu rabaa. Maadaama asaga uusan toos u fulin karin, waxaa u baahan yahay qof siyaasadda la qabo oo u fulin kara. Itijaahii uu sameynaya madaxweynihii, laakiin fulintii waxaa sameynaya ra'iisul wasaaraha. Haddii uu khilaafo, wuu ceyrin karaa, yani xilkuu ka qaadi karaa. Laakiin xilka qaadistiisa ra'iisul wasaaraha awooddiisa xaggey taallaa waay. Marka ra'iisul wasaaraha maadaama uu ka socdo xisbi aqlabiya uu ka socdo, awooddiisa waxay taallaa baarlamaanka. Baarlamaanka ka hor iman kara ama wax kala sameyn kara. Marka waxaa weeyaan hadda masalan nidaamka hadda yaalla, madaxweynaha ra'iisul wasaaraha wuu magacaabi karaa, wuu keeni karaa, baarlamaanka ma ceyrin karo, xilkana kama qaadi karo, baarlamaanka ka qaadaya. Sababta sida aan u yeelnay waxay tahay hadda ra'iisul wasaaraha awood kuma laha baarlamaanka. Maadaama uusan awood baarlamaanka ku lahayn oo yani xisbi difaacaya uusan jirin oo uu ka socdo, madaxweyne keligaa kuma takrifaa karti, annagaa kalsooniyaan siin, annagaa ka qaadi karna, adiga kama qaadi kartid aa layidhi. Laakiin markii hore waxay ahayd baari ay ahayd mogtahay, intan awooda u taal, intan awooda u taal. Marka seefu ku soconaya mar walba ra'iisul wasaaraha waa inuu madaxweynahan siyaasadiis fuliyaa, baarlamaankiina iska jiraa, isku xisbina waa yihiin wixii oo dhan. Marka taa ayaa jirtay. Hadda waxaan ku dhaqannaa waxaa weye madaxweynaha waa keeni karaa, ma jabalka ma qaadan karo. Garansii waay oo ra'iisul wasaaraha haysto inuusan ceyrin karin ninkii keenay. Laakiin hadday wada shaqayn waayaan, maxaa la dhahaa marka? Wada shaqayntii marta siyaasaddii aniga la igu soo doortay madaxweynaha, haddiiba aan ku heshinay, waryaa ma ii fulin taasii saas ma ku heshinaa, haa, taasaa fulinaysaa, saasii saasaan rabaa, ceenkanaan rabaa, waaye waa ka leexday, waaba ka dheeray ninkii. Madaxweynihii muxuu sameynaya marka? Wada shaqayntii xumaanayso. Haddii wada shaqayntooda ay xumaatan, waxaa isjiidjiidkooda iyo isdabargoyntooda khasaare waxaa ku qaba dalka. Marka baarlamaanka hadda loo soo radiyaa, waase loo soo radiyaa. Marka hadduu madaxweynihii ku leeyahay ninkan aniga lama shaqayn karo, yaa xilka ka qaadaysaa? Waxaa fudud ra'iisul wasaare inaad meesha ka leexiso. Waxaa arkaysa haddaba fiirso Talyaaniga qoran. Markaa waxaa ka shaqeeyay abukaat Xasan ayaa ururintaas sameeyey.
Shaqo fiican buu u qabtay aragta.
Lacagna wuu joojinaya. Book one.
Book one.
Waxaa weeye wuxuu ku